واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Haddaba waxaynala gudboon in aan wax iska niraaho waxa la xiriira fadliga maalmahan 10-ka ah iyo wax lainooga baahanyahay inaan la nimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa waxa uu ugu nicmeeyey mawaasim iyo munaasabaad kala duwan oo cibaado ah. Mar kasta oo mawsim amaba xilli cibaado uu dhammaado, mid kala cerbiya. Taana waa waxyaabaha ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nicmeeyey. Mar dhow bay ahayd markii bil Ramadaan oon ka soo dhammaanay, waatan hadda waxaanu soo gaarnay cashri Dilxija. Fadligeed waxaa ku soo arooray Ilaahay aayaddiisa oo ina leh: "Waalfajar walayaalin cashar." Ilaahay wuxuu ku dhaartay habeenno 10 ah. Ibn Kathiir wuxuu yidhi waxaa loola jeedaa waa 10-ka Dilxija. Ilahay markuu suurat Alxaj uu leeyahay: "Wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat", maalmo la yaqaan in ay xusaan magaca Ilaahayna, Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray 10-ka maalmood. Bal xadiidka ugu culus ee baabkan ku soo aroray waa xadiid Ibn Cabaas eena leh: camal qofka aadanaa uu qabto oo ka fadli badan ma leh maalmahan 10-ka camalka la qabanayo. Markaasaa nebiga la weydiiyey: "Wala jihaad?" Markaasuu yidhi nebiga sal alla alay wasalam: "Xataa jihaadka Allah ka dhigay, ilaa nin isagu intuu baxay oo naftiisa iyo xoolihiisa waxba aan la soo laaban." Si kale, Ibn Cumar xadiidkiisa isaguna wuxuu ahaa: "Maa min ayaamin", maalmo oo cinda Allaahi marka loo baxo maalmo ka weynin badan oo Ilaahayna camalka uu ka jecel yahay ma jiraan maalmahan. Saa darteed xadiidka wuxuu ina leeyahay: badiya laa ilaaha ila Allahu, badiya Allahu akbar, badiya alxamdu lilah. Marka Saciid ibn Jubayr xadiidka Ibn Cabaas wariyey isna wuxuu yidhi, yani macnaha wuxuu tilmaamay haddii amaba laga soo wariyey 10-kan dambe marka lasoo galo inuu aad iyo aad u dadaali jiray cibaado aan markaa la arki jirin, sida Daarimi uu soo warinayo. Ibnu Xajar oo tilmaamaya fii Fatxi Ilbaari wuxuu leeyahay sababta keentay in maalmahan 10-ka ah miisada iyo khayr la go'anka inay yeeshaan ama khayrka inay la gooni noqdaan waxaa keenay maxaa yeelay cibaado oo dhan baa isugu tagtay. Hadda bir Ramadaan oo kale waa soon, xajka oo kale, laakiin meeshan waa maxay? Waa salaadii, waa soonkii, waa sadaqadii, waa xajkii. Yacni bil ama mawsim cibaadaadku saa u ururaan ay u kulmaan oo la mida maalmahan marka ma jiro. Haddaba ilaahay culimmadu ay yidhaahdeen muxaqiiqiinta ah, maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan maalmo markay taagantaha 10-kan maalmood oo Dulxija ugu horreeya ee berri bilowga ah. Habeenada adduunyadana waxaa ugu fadli badan 10-ka ugu dambeeya bil Ramadaan. Marka alcashar alawaakhir waa habeenada, cashra Dilxijna waa maalmaha. Maxaa laynoogaga baahan yahay marka haddaanu garanay fadliga inay leedahay? Kow, in horta salaadihii faradka ahaa galabgalabta loo tukan jiray in aad iyo aad loo adkeeyo, sunantana la badiyo, wax alla wixii wanaaga lala iman lahaa qofka aanu markaa aanu la hagran, aanu dib ula guran. Nebiga sal alla alay wasalam, Thawbaan wuxuu leey, nebiga waxaan ka maqlay isagoo leh: badiya sujuudda Ilaahay subxaana wa tacaala, sujuud kastood u sujuudid Ilaahay darajuu markaa kugu kor yeelaya, dembina waa kaaga dhaafay. Sujuuddaa la badiyaa, waana waqti walba. Soonka, xadiidkii Hunayda ibn Khaalid uu haweenadiisii uu ka wariyay can bacdi aswaaji nabiyi sal alla alay wasalam, nabiga sal alla alay wasalam 9 Dilxij wuu soomi jiray, maalinka Caashura wuu soomi jiray, iyo 3 maalmood iyo bil walbaba waxay ka mid yihiin soonka nebiga sal alla alay wasalam uu daa'imi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo naga baahan yahay Allahu akbarta in la badiyo, laa ilaaha ila Allah, alxamdulilah in la badiyo. Walidaalika xadiid Ibn Cumar baa hadda ku caddayd, Ibn Cumar iyo Abu Hurayra intay waddooyinka maraan, meelaha dadku isugu yimaadaan, suuqyada, bay takbiirtaa la iman jireen, dadkuna Allahu akbartaa iyaguna ka daba dhihi jireen. Dabcan mar haddaan maanta kuu suurtoobeen halkaad joogtid masjidkaaga marka ku takbiirso. Haddaba Ibn Cumar xitaa waxaa lasoo wariyaa salaad walbaba markii laga baxo iyo isagoo firaashkiisa fadhiyo, isagoo gurigiisa jooga, markuu soconayo, intuba markaa kama tegi jirin oo takbiirta oo intaa guri jiray oo soo celcelin jiray. Waana sunna Nebi sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo la sunneeyaa maalmahan bil maalinka Carafo in la soomo. Dabcan qofka aan xaajiga ahayn ee xajka aanan ku jirin, dadka meelaha iska jooga ayaa marka soomaya. Maxaa yeelay Nebiga sal Alla alay wasalam waa tanuu tilmaamay inuu yidhi in lagu dhaafay dembigii sanadkii tegay iyo ka soo socda. Waxaa kaloo iyadana baraarujin mudan maalinka yowma naxriga, maalinka dhuundhowga, waa maalinka 10aad ee ciid weyneyda ah. Xujaajtu markay joogaanna acmaashii, gowricii, dhagax tuurashadii, xiirashadii, waxa dhan marka ay qabanayaan. Maalmahaas fadli gaara ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheega maalinkaasaan ula jeeda. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay cinda Allahi waxaa ugu khayr badan maalinkaas waa maalinka yowm alxaji alakbar, waa maalinka ciidda ah, waa maalin cajaa'ibtiisa markaa leh oo qofka loo baahan yahay markii sadaqada in la badiyo, dadka laga farxiyo oo cibaadaadka la badiyo, oo aan maantana waa lasoo ciid baa lagu jiraa, fasqi markaa fisqi markaa aan la aadin. Maxaa Ilaahay subxaana wa taala lala hortaga? Waxaa lala hortagaa kow in dunuubta dhan horta qofka uu ka baxo oo la degdego oo khayrkii loo degdego. Ma ogid inaad sanadka dambe aad haleeli doonto. Dad fara badan oo maanta jeclaa in ciidda nala gaaraan maanta ma joogaan. Innaga xataa Ilaahay baa og 10-kaa maalmood Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayna ciidda ay ciidaha soo socda in Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiyo. Taa waxaa la xiriira axkaamta la xiriirta Dulxija. Waxaan raacinayaa iyadan iyadoo kooban ciid al adxaa ama waxa loo yaqaan udxiyada amaba ciid al adxa aan in yar ka hormaro. Ciiddu waa khasaa'ista ama waxyaabaha ay ummaddan ummad Muxamed ay la gooni noqotay. Haddaba waxaa lanoogaga baahan yahay maalinkaas ciidda ah in horta takbiirta la badiyo. Takbiirtuna waxay bilaabanaysaa maalinka Carafo fajarkeeda, waa sagaalaadkii, ilaa maalinka ugu dambeeya ee 13aad Dulxija ah. Wadkuru Allaha fi ayaami macduudaatin, Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Ragguna kor bay u dhigayaan, dumarkuna iyaguna hoos bay u dhigayaan. Waxaa sunno ah in udxiyadii neefkii la gowrici lahaa la gowraco. Gowracana wuxuu noqonayaa salaada ciid ka dambe kadib, yani marka la tukada kadib. Maxaa Nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay qofkii gowraca intaan la tukan ka hor, qofkii gowracay ha ku soo celiyo. Nabiga sal ly slam wuxuu yihi falyucid makaanaha ukhra, maxaa yeelay tii hore ma xisaabsana salaadda intaan la tukan ka hor. Marka maalmaha gowraca waa maalinka 10aad kow iyo saddexda maalmood ka dambeysay, ayaamu tashriiqa lagu magacaabo, 11aad, 12aad, 13aad, afartaa maalmood wey. Sidii xadiidka markaa uu xadiidkii fi silsila asaxiixa kusoo arooray, kullu ayaami tashriiqi dabxun, maalmahaasoo dhan maalmo gowrac inay yihiin. Waxaa sunno ah qofka inuu mayrto oo wax caraf leh, udgoon leh marka uu xirto dharkiisa kan ugu wanaagsan, isagoo ka badbadin aanay ku jirin. Dumarkan waxaa looga baahan iyagu inay isugu tagaan musallaha, xataa gabadha aanan daahirka ahayn maalinkaas waxay soo xaadiraysa sida xadiidka Umu Catiya ku cad ducadaas maalinka maalin mar haddii fadli lagu sheegay calaa xad qowlat Ibn Alqayim iyo nusuusta uu hadda uu inoo soo daliiliyo aan ka gaari weynay, waa maalin ducada la ajiibo. Marka maalinkaas in meesha la isugu tago oo Ilaahay subxaana wa tacaala la wada baryo. Sunnada waxaa ka mid ah qofku wuxuu gowraco inuu wax ka cuno, Nabiga sal ly slam siduu markaa uu samayn jiray oo kale. Sunnada waxaa ka mid ah in qofka uu lug ku tago hadday suurtagal tahay, waddadii uu ku tegay wadda aan ahayna marka uu kusoo laabto hadday suurtagal tahay. Maalinkaas in dadka meel isugu yimaadaan oo la tukado, khudba la aqriyo. Dabcan maanta waxaanu ku jirnaa xaalad aad ogtihiin wax walba lockdown ay yihiin. Hadday suurtagal noqotona waa taa, haddii adkaatana Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladeen uu arkaya. Waa laysu tahniyeeyaa, wax kasta laysugu bogaadin karo way bannaan yihiin. Taqabal Allah mina minkum hadday noqon lahayd iyo kelmad kasta ee wanaagsan waxba kuma jabna, say dhaheen culamaa alafaadil, iyadoo waxba kuma jabna. Haddaba maalinkaas marka cajaa'ibtaas ayay markaa leedahay oo khayraadkaas oo dhan ba inu sugayay. Udxiyada markaan yar u baxo, maxaa laga udxiya marka waxbaa la gowracaya, ama wuxuu noqon karaa geel buu noqon karaa, ama lo' ba wax la gowracay noqon karaan, ama ari buu noqon karaa. Sida Ilaahay buu yidhi calaa maa razaqa min bahiimati alancaami. Keliya waxaa shardiya Neefkaa la gowracayo Ilaahay lala hortegayo inuusan wax ceeba aanu lahayn. Walaalika Nabiga sal ly slam wuxuu tilmaamay midda iyadu cawarka qabtaay ee isha la ama midda iyadu xanuunsan ama midda iyadu dhutinaysa ama midda iyadu weyda ah inaanay ka gudaynin qofka, suu Nabiga sal ly slam uu tilmaamay. Haddaba salaada ciid kadib waataan tilmaannay waa inuu qofku gowraca uu sameeyo. Qofkii isaga gacantiisa ku gowracan karana waa kaa, qofkii de qof kale u gowracayna waxba kuma jabna. Xaaladda dadkeenan meelaha jooga oo aanu suurtagalka ahayn qofki intuu neefkii intuu dhegta soo qabto uu gowraco oo midida dara sida dadkeenoo kale, maadaama aan suurtagal ahayn, wadankii iyo meelaha kale ee dadka muslimiinta ay joogaan baa loo diraa, waa la wakiishaa. Ta kale, maanta waxaa jira hay'aad iyo masaajid iyo mu'asasaad khayriya oo hawshaas ku qumayso, kooboonna la gataa, lacagta waad diraysaa, saana way kaa gudaysaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Dabcan haddii ay dhacdo adoo meesha goobjooga, waa la qaybiya hilibkaas oo dadka xigtada wax laga siiyaa, dariska wax laga siiyaa, dadka fuqarada marka ayaa lagu sadaqaysaa. Maxaa yeele, fakuluu minha, kuwiinan gowracayn wax ka cuna, wa atcimu albaa'isa alfaqiir, qofka u baahan faqiirkana wax ka sii watanuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxay ka dhigi jireen salafa hadihi lumma saddex qaybood bay ka dhigi jireen neefka marka la gowraco. Saddex dalool, daloolna isagaa qaadanaya, daloolna dadka wax haysta ee asxaabtiisa ee aqniyada hadiye uga dhiga, daloolna sadaqu ka dhigaya. Hadiyadu waa qofkan wax kaaga baahnayn laakiin aad ku maamuusaysid, sadaqadan waa qofka u baahan ee marka baahidiisa lagu daboolayo. Haddaba haddii marka qofka go'aansaday inuu udxiyo la yimaado laga bilaaba berri, waxaa loo baahan yahay inuusan tinta jarin, inuusan ciddihii jarin, ma aragtay, waa ilaa uu neefka uu ka gowraco. Xadiidka Umu Salama ayaa marka laga qaadanaya Nebiga sal alla alay wasalam, haddii tobanka dambe ay soo galaan, tobankii Dulxija haddii ay soo galaan, midkiina uu rabay inuu udxiyo la yimaado, tintiisa cidihiisa yaanu taabanin buu Nebiga sal Allahu alay wasalam. Wixii halmaankaaga dhacay meeshoodii wey, laakiin qofka inuu bareer waa laga wanaag, biqadi nadar inagu aynan gelayn ma waajiba, ma makruuba, ma xaaraanba, Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa marka ayaa marka kusoo gabagabayna. Marka gunaanadka waxaan dhihi lahaa, waa maalmo cajaa'ibtooda leh, haddana waxay maalmaha kusoo beegmayeen xaalad adag oo dadku ay ku jiraan oo adduunyadii meeshay marayso waad arkaysaan. Marka tobanka maalmood, nacam, masaajidda sidii hore laguma cibaadaysan karo oo way adag tahay oo cadadku uu xadidan yahay. Haddii Ilaahay kuu suurtageliyo halka aad ku tukatidna oo masaajidda la isugu yimaado, marka haddaanay suurtagal ahayna, qof walbaba dee gurigiisa intuu sajaayad dhigto cibaadada ha badiyo. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.